لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaa Ilaahay aan ku mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala nicamka faraha badan uu nagu manaystay ee uu ka kow yahay iimaanka iyo hidaayadda iyo towfiiqda Ilaahayna waafajiyey subxaanahu wa tacaala inaynu caabudno cibaadada kala duwan ee soomku ka mid yahay, inagoo bishii barakaysnayd ku dhex jirna ee bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu inaga aqbalo camalka wanaagsan, siduu inoo gaadhsiiyey inoo waafajiyo, inuugu dhammaystiro bishaa barakaysan. Ilaahay inaga dhigo subxaanahu wa tacaala kuwa buyuuddiisa iyo masaajiddiisa ku kulma iyagoo kitaabka Alleh wadaagaya oo kala baxaya macnaha ku jira wixii ay ka fahmaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa walaalaha ama dhallinyarada hawshan abaabulka ku jira ee noogu yeedhay inaanu halkan kala qayb qaadanno kelmadahan koobkooban. Jazaahum Allahu khayr, way dadaalayaan. Ilahay fi miisaan xasanaatihim ha u saaro. Sidaa uu imaamku inoo sheegay, cinwaanka insha Allah maanta in halkan aan ku qaadan doono waa aayaad ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah, suuradda magaceeda la yidhaha Suurat Luqmaan. Qaybo ka mid ah ayaanu ku qaadanaynaa oo ah magaca qisada magaca suuradda lagu bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yihi fi kitaabihi alcasiiz fi hadihi suura: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah waman shakara fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina Allaha qaniyun xamiid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau yihi: Luqmaan waxaanu siinay bay Ilahay yidhi xikmad. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Ilaahay baa u qiray subxaanahu wa tacaala addoonkaas Luqmaan la yidhaahdo inuu siiyey xikmad. Xikmaddiisina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay nooga tilmaamay. Luqmaan marka shakhsiyaddiisa laga hadlaayo, jamhuurulculamaa waxay isku raacsan yihiin inaanu ahayn nebi ee uu yahay addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Allah subxaanahu wa tacaala faham iyo xikmad uu siiyey, xikamkiisuna ay yihiin kuwo dhaxalgal ah oo qiimo leh. Meesha uu ku noolaa, inkastoo aanay wax qiimaa innaga inoo lahayn, mu'arikhiintu waxay yidhahdaan wuxuu ku noolaan jiray dhulka u dhexaysa Masar iyo Suudaan, sidaasaa la tilmaamaa Annawba. Meeshuu addoonku ku nool yahay Ilahay agtiisa qiimo kama laha, laakiin waxa uu aaminsan yahay baa qiimo leh. Wixii uu aaminsanaa iyo xikmadihii uu yeedhiyeyna wax ka mid ahoo intii ugu muhiimsanayda Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacala. In badan oo kalena waa laga soo wariyaa. Ilaahay subxaana wa tacala hadalkiisa haddaynu ku soo noqonno oo aynu ku koobnaano, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: Luqmaan waxaan siiyey bay Ilahay yidhi xikmad. Xikmadda macnaheedu waxa weeye waa hadal sawaabka iyo xaqa waafaqsan oo munaasabaddiisi iyo meeshiisiina ku dhaca. Alxikma macnaheedu caynkaas weeye, waa hadal xaqiiqada ah oo xaq ah oo dhab ah oo sida xaqa ah waafaqsan, isla markaana goobtiisii iyo munaasabaddiisii haleela ayaa xikmad la yidhaahdaa. Labadaba wuu leeyahay hadalka Luqmaan. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala waxaanu xikmadda u siinay inuu garto nicmadaa weyne Ilaahay siiyey. Waman yuuta alxikma faqad uutiya khayran kaiiran ba Ilahay Qur-aanku yihi subxaana wa tacaala. Qofka xikmadda la siiyo Khayr fara badan baanu siinaba Ilaahay subxana wa tacala. Yacni xikmaddu way ka qaalisan tahay maalka iyo hantida iyo waxyaalo badan bay ka qaalisan tahay. Waxaa Ilaahay ka doonayaa Luqmaan iyo inta kale uu siiyey baa Ilahay wuxu uhi an ishkur lilaah, Ilaahay u shukru naq baa lagu yihi Luqmaan. Xikmadda Alla kuu siiyey Ilahay ugu shukri naq. Waxaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala ruuxa Alla u shukri naqaa inuu naftiisa un anfacayo oo Ilaahay aan daraja ugu kordhaynin. Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsih. Ruuxuu shukrinaq la yimaada ee nicmada Alla siiyo ku shukri naqa, naftiisunba wuxu taray ba Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay haddii aynu wada shukri naqno darajo u kordhin mayno tabaaraka wa tacaala. Waman kafara baa haddana Ilahay yidhi, ruuxa kufriya ee nicmada Ilaahay siiye dafira ee qiran waaya ee Ilaahay uga shukri naqi waaya, fa ina Allaha haniyun xamiid. Ilaahay kaa kaaftoon buu ka yihi subxaana wa tacaala, isagaana la mahadiyaa oo nicamku xaggiisa ka yimaadaana Ilaahay addoomihiisa uma baahna. Intaas waa hordhac qisadaa Luqmaan Ilaahay kaga warramay ayay hordhac u tahay. Xikmaddu qiimahay leedahay, inay cadiyad Ilaahay bixiye ay tahay, inay shukrinaq leedahay, ruuxii shukri naqaana Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaanayo oo naftiisa wax tarayo, ruuxii kufriyaana Ilaahay aanu Ilaahay u baahnayn subxaana wa tacaala. Intaa kadib Ilahay wuxuu subxana wa tacaala aayaadka Qur-aanka ah tilmaamayaa Luqmaan Alxakiim oo Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamayo isaga oo waaninaya wiilkiisi yara. Waa tawsiya iyo maata wasiya, dardaaran weeye. Dardaaranku waxa weeyaan waa qofka oo khayrkana tilmaama, sharka iyo dhibaatadana ka diga. Dardaaran baa la yidhahdaa inuu khayrka qofka kuu tilmaamo oo wixii khayra kuu sheego, wixii sharana kaaga digo. Dardaaranku waa kaas wey, wasiya. Dardaaranku waxa uu ka yimaadaa ruux mushfiqa oo u damqanaya qofku u dardaarmaya. Ilaahay baa subxana wa tacaala inoo dardaarmay addoomihiisa: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba an icbudu llah, an ittaquu llah baa Ilahay subxana wa tacaala. Waxaanu u dardaaranay idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba inay Ilaahay ka baqataan baa laydin dardaarmay. Waa wasiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Addoomihiisa Ilahay waa jecel yahay, khayr baa Ilaahay la doonaya, sharkana Ilaahay subxana wa tacaala waa la diidaya. Alla kacabsi baa Ilahay dardaaranka inagu siiyey. Nabiyullaahi Maxamed calayh isalaatu wasalaam ayaa ummaddiisa la dardaarmaya oo saxaabtu inta u yimaadaan leeya: ya Rasuul Allahi, awsini. Nin baa nebiga u yimi alay slam, wuxu uhi: ya Rasuul Allahi, awsini, dardaaran isii buuri. Waxaa nebigu sala allahu alay wasalam: laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illaah, carabkaagu yaanu ka engegin Ilaahay xuskiisa. Yani mar walba carabka ku hay xuska Ilahay buu nebigu alay slam. Dardaarano badan markaa nebigu waa bixiyey oo aynu wada garanayno amba aynu kutubteena ugu taalo. Marka dardaaranka macnihiisu waa kaas. Luqmaan wuu dardaarmaya, wuxuu u dardaarmayaa ilmihiisii ama wiilkiisii. Waalidkuna wixii khayr ee uu maaratay og yahay wuxuu la jecel yahay ilmihiisuu la jecel yahay, oo waa caatifada Ilaahay ku abuuray waalidka inuu ubadkiisa maarata wixii wanaagsan u reebo, xikmad iyo cilmi iyo maal iyo nafba inuu maarata u huro, ilmihiisa uu huro. Ilahay baa ku abuuray subxaana wa tacaala. Marka dardaarankii Luqmaan wiilkiisa uu siiyey ayuu Ilaahay inoo soo tabiyey subxaana wa tacaala, oo Qur-aanka laynoogu sheegay isagoo kalaamullaahi ah. Taa macnaheedu waxa weye waa dardaaran Ilahay inaga inoo dardaarmayo. Mar haddii Ilahay inoo soo tabiyey, waxay ka dhigan tahay in Ilahay inoo dardaarmay subxaana wa tacaala. Marka waa inaynu si mugla u qaadanaa dardaarankaas. Kan oo keliya maaha, Ilahay wuxuu inoo soo tabiyey nebiyadii Ilahay oo dardaarmaya towxiidka. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquuba, Ilahay subxana wa tacala. Nebi Ibraahim baa dardaarmay towxiidka, Nabiyullaahi Yacquub baa dardaarmaya. Maa tacbuduuna min bacdi? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika, ilaa aakhir alaaya. Yacquub markuu dhimanayey ayuu isugu yeedhay awlaaddiisa, wuxuu uhi: maa tacbuduuna min bacdi? Aniga dabadeed maxaydun caabudi? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika. Baat saasay u tiriyeen: ilaahagii baanu caabudaynaa, Ilaahay aabbayaasha Ibraahim iyo Isxaaq iyo Ismaaciil, ilaah keliya, wanaxnu lahu muslimuun. Marka dardaaranku macnaa waxa weeye Qur-aanka meelo badan buu kaga jiraa. Waxa la yaala wixii Ilaahay Qur-aankaa ku soo tabiyey ee ummadihii hore amba ambiyadii amba saalixiintii amba dadkii xikmadda lahaa sida Luqmaan oo kale ay dardaarmeen, waxay ka dhigan tahay in Ilaahay innaga inoo dardaarmay subxaana wa tacaala. Dardaaranka haddaynu u nimaadno Luqmaan wiilkiisa uu siiyey, innagoo aayadda soo googoosan doona, kolba qayb ka soo qaadan doona. Waxaa ugu horeeya waxa uu uga digayaa shirkiga, waxaanuu farayaa towxiidka, waana wixii ugu qaalisanaa, ugu muhiimsanaa. Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu baa Ilaahay subxana wa tacala. Waxaad xustaa xilligii nabi maarata Luqmaan, ninkaa la yidhaahdaa nebi maahayne, wiilkiisii uu ku yidhi isagoo waaninaya: laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Ka qodobka koowaad ee uu kala dardaarmay Luqmaan wiilkiisa ee Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, innagana laynu raba inaynu dardaarankaasi qaadanno, waxa weeye alibticaadu can ashirki, wixii shirki ah in laga fogaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisa la qiro, cibaadada Ilaahay loo keliyeeyo, rabbinimada Ilaahay loo keliyeeyo, Ilaahay asmaadiisa loo keliyeeyo, sifaadka Ilaahay loo keliyeeyo, yacni towxiid inaad maarata yani qaadato, shirkina dhammaantii aad ka fogaato, kiisa yar iyo kiisa weyn labadaba. Shirkiga weyn waxa weeye macnihiisu inaad Ilaahay cid kale la caabudo, waa shirki weyn. Shirkiga yarna waxaa la yidhahdaa in adigoo Ilaahay caabudaya aad wax kale ku dhex darto, riyaa iyo sumcad iyo ha lagu maqlay iyo ha lagu ammaanay iyo shirku asqar baa la yidhahdaa. Labadaba inaad ka fogaato weeye. Wuxuu leeyahay Luqmaan wiilkiisa uga bilaabay: laa tushrik billaahi. Shirkiga muxuu ugu diidayaa? Ina ashirka la dulmun cadiim buuri. Shirkigu waa dulmi weyn. Ruuxa bani aadamkee dulmiga uu galo shirkigaa ugu weyn. Ilaahay buu dulmi ka gelaya subxaana wa tacaala, xaqii Ilaahay lahaa. Dulmiga asalkiisa macnihiisu waxa weeye xaq cidi leedaha ood cid kala siiso, ama xaq cidi leedaha adigu aa qaadato, dulmi baa la yidhahdaa. Dulmiga ugu weyne bani aadamku galo waa maxay? Waa xaqii Ilaahay lahaa oo cid kale la siiyo. Ilahay xaq wuxuu inagu leeyahy inaynu caabudno. Atadri ma xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah, buu nabigu ku yihi Mucaad binu Jabal: Mucaadow, xaqa Ilaahay addoomaha ku leeyahy ma taqaanaa? Xaqiisay addoommuhu Ilaahay ku leeyihiin ma taqaanaa buuri. Xaqa Ilaahay addoomaha ku leeyahay an yacbuduuhu walaa yushriku bihi shay-a, waa inay keligii caabudaan oo aanay cid ugu shariig yeelin. Ilahay baa xaqa inagu leh, iyaaka nacbudu weeye. Xaqii addoommuhu Ilaahay ku leeyihiinna, addoonka alla caabuday ee Ilaahay keligii caabuda inaan Ilaahay cadaabin subxaana wa tacaala, waa xaqaasaa Ilaahay inoo sheegay. Marka xaqa Ilaahay leeyahay addoomaha kule waa inay caabudaan. Haddii xaqa cibaadada markaa cid kale aad siiso oo makhluuqaadka ka mid ah, Ilaahay baa dulmiday subxaanahu wa tacala, dulmi ka weynina ma jiro. Walidalik ba wuxuu leeyahay Luqmaan: ina ashirka la dulmun cadiim. Kaas waa qodobka koowaad, waana ra'su lamri, waa halkii amaatee diintu ay ka xidhmaysay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaloo tilmaamay oo min dimni dardaarankaasi uu siinayey Luqmaan wiilkiisa lasoo dhexgeliyey, oo dardaaranka Ilahay inoo dardaarmaya ka mid ah, labada waalid xaqooda, oo xaqa ku soo xiga weeye ilaah ka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir wain jaahadaaka litushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa ilaya marjicukum jamiica ilaa aakhir aayaat. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: waxaanu u dardaaranay bani aadamka labadiisa waalid inuu u sameeyo ixsaan iyo wanaag ayaa loo dardaarmay. Labada waalid Ilaahay baa ku abuuray inay ilmaha u naxariistaan, ay u damqadaan, ay u dhintaan, nafta u bixiyaan. Laakiin waladka inta badan aba awlaadda kuma abuurna raxmaddaa Ilahay waalidka ku abuuray mid lamida kuma abuurna. Sidaa darteed baa Ilahay Qur-aanka meelo badan kusoo celceliyey in la fahamsiiyo ruuxa bani aadamka in xaq lagu leeyahay. Yaa ku leh? Marka ugu horreysa Ilaahay abuuray baa ku leh. Marka labaadna waxaa ku leh labada waalida Ilaahay ka beeray ee ku soo tabcay ee ku soo rafaaday ee soo koriyey ee muxuuha yacni u nicmeeyey bacd Allahi subxaanahu wa tacaala.
Markaasa Ilahay wuxuu leeyahy labada waalid waxaan u dardaaranay waalid maarata insaanka labadiisa waalid inuu u samafalo. Hooyadii baa si gaara loo sii xusay si ay markaa yacni damqasha u timaado loogu damqado. Xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin. Hooyadii baa uurka ku qaaday iyadoo daciif ah oo markeeda horeba yani ruux dumar ah oo haddana dacfiga kale usii kordhayo, sidkiisa iyo culayskiisaasna itaaldarro iyo dacfi kasii kororsanaysa. Wa fisaaluhu fii caamayn, 2 sannadood bay ku qaadatay naaska in laga daayo, intuu ilmuhu korayo, intuu kobcayo, intuu fadhiisanayo, intuu fadhi baranayo, intuu socod baranayo. 2 sano ilmaha naaska inuu jaqo ayaa Ilaahay subxana wa tacala qur'aanka ku sheegay. Xawleyni kaamileyn liman araada an yutima aradaaca. Marka maadaama taasi maat yani loo soo maray, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu faraya ilmaha ama qof kastoo bani aadana la faraya an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay haddaan ahay ii shukr naq ba Ilahay yidhi. Labadaada waalidan kaa beerana u shukr naq. Marka dardaaranka labaad ee Luqmaan qisadiisa ku jira waxaa weeye labada waalid xaqa ay leeyihiin buu dardaarmaya. Xaqa Ilaahay leeyahay, xaqa labada waalid leeyahay, ka Ilaahay baa horeeya. Aayaddana waa lagu xusay hadday iska hor yimaadaan oo waalidkii oo ilmihii ku kalifayo inuu Ilaahay ka kufriyo, ilmaha waxaa lagu uhi taaha ka yeelin, hayl xaqa Ilaahay baa ka weynka labada waalid. Wain jaahadaaka litushrika lii maa laysa laka bihi cilmun falaa tudixhuma wasaaxibuha fi dunya macruufa. Haddii ay kugula dadaalaan inaad Ilaahay u shariig yeesho ood ka gaalowdo, ha ku addeecintaaba Ilahay leey subxana wa tacala. Lakiin adduunyada intay ku nool yihiin iyagoo gaalnimo ku faraya oo iyagoo gaalnimo qaatay ha ka tegin ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Ee u adeeg oo gargaar oo u naxariiso, xataa waa iyagoo gaalo ah. Maanta waxaa loo taagi leeyahay ilmihii labadiisii waalidoo islaam Ilaahay ka dhigayoo islaamnimo ku barbaariyey, tawxiidka u laqimay, salaadda maad ku barbaariyey oo leh kaala Ilaahay caabud ayaa loogu taagi leeyahay. Maxaad u malanaysaa aayadda qur-aanka u fiirso? Ilahay wuxuu leeyahy labada waalid hadday gaalo yihiin ay gaalnimo kugu yeedhayaan, gaalnimada ha ka yeelin, laakiin iyaga cidlaha kaga tegin, iyaga cidlaha kaga tegin, gargaar baa lagu leeyahay. Waa laba waalid, iyagaa Ilaahay kaa beeray subxana wa tacala. Wain jaahadaaka, aayadda qur-aanka. Qodobka labaadna marka waa kaas weeye, waa xaqa labada waalid ay leeyihiin ayaa dardaaranka Luqmaanka ka mid ah. Qodobka saddexaad ee aayadda Ilaahay ku sheegay ee uu dardaarmaya Luqmaan waxa weeye: yaa bunaya inaha in takun mihqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi alardi yaأti biha Allah. Wuxuu leeya wiilkaygiiyo waxaad ogaataa inaha ina alkhadii'ata aw alxasanata, labada waa la yidhahdaa, gefku iyo macaasidu haba yaraato, in takun mihqaala xabat min khardalin. Khardalku waxa waa inin yaryar oo aad u yaryar oo xabaasuudda wax maatay u eg laleeg, midhaha xabaasuuddo kale leegta. Marka meel la saaro xabaddeeda midhka keliya waxaa la yaala waxay miisaan leedii ma jirto. Ishu dirqay ku qabanaysaa, fartuna maata yani faruhuna ma qabanayaan, maata si adag bay u qabanayaan oo yani cidhiidhiya. Khardal intaa hadday macaasidu la miisaan tahay ba Ilahay yidhi, hadday khardalkaa yar midhahaa yaryar midh ka mid a hadday la miisaan tahay macaasida aad gashay, amba gefka aad samaysay, amba qowl iyo ficil hadal ha noqdo amba ficil ha noqdo khaladka aad gelaysaa, wax alla wixii gef ah ee sayi'a ah ee xumaan ah ee aad gasho haba yaraatee Ilaahay waa keenaya subxaana wa tacaala. Qiyaamaha waa lagu hor keenaya, meeshay doonta ha ka dhacdo. Fatakun fii sakhra baa Ilahay yidhi, dhagax malaasan dhexdii ha ku jirto, samaawaadka dhexdooda ha ku joogto, dhulka gudihiisa ha ku jirto. Wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala aad samaysay gef ah waa lagu hor keenaya. Wax alla wixii macluumo ah amba shay ah Ilaahay abuurina Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Xasanaduna waa la midoo wax alla wixii aad wanaag samayso amba ha yaraade amba ha weynaadee isna waa lagu hor keenaya. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara baa Ilahay qur-aanka subxana wa tacala. Marka wuxuu leeyahay isagoo maartay dardaarmaya Luqmaan, wuxuu leeyahay inankaygiyow, Gefka ha yaraysanin weeye, macaasida iyo gefka iyo kula yaraani haysodhan intana waa in yare samee, maxaa yeelay qiyaamaha way imanaysaa, waana isku beeraysaa, maaha keligeed. Intaasoo macaasiyo aad samaysay marka la isku beeriyo buur bay noqonaysaa. Maanta way kula yartay, laakiin tii shalay baa loo geenaya, oo tii ka horreysaa loo geenaya, oo tii kalea loo geenaya, oo cumrigaaga laisku ururinaya, buur bay noqonaysaa. Haddaad maalin walba dhagax yar meel ku tuurto, maalin walba oonad maalinna dhaafin, ood 50 sano dhagaxaa tuuraysa, intee maxaa ka samaysmaya? Bal ka fikir, maxay noqonaysaa? Buur bay noqonaysaa. Gefku waa noocaasoo kale weeye. Hadday yidhahtee mithqaala daratin min khardal oo ay dhagax gudihii aad ku samaysay, ama samaawaadka aad ku dhex samaysay, amba aad dhulka gudihiisa ku samaysay, waa Ilahay waa keenaya subxaana wa tacaala. Kaasna macnaheedu waxa weeye wixii gef iyo xumaana iska dhowr buuri, islaali. Qodobka afraada aayadda Ilaahay ku sheegay wuxuu leeya: yaa bunaya aqim isalaat, salaadda oog. Salaadda oogisteedu macnaha waxa weeye wax alla waxay salaaddu xaq leedahay weeye. Waa dahaaradii oo kaamila, waa diyaargarowgii, waxa weeye muxuuha yani waa khushuucdii, waa arkaanteedii, waa rukuucdii, waa sujuuddii, waxa la yaala wixii ay lahayd, waa hay'aadkeedii, waa sunankeedii. Yacni Qur-aanka waxaa ku jirta iqaamatu salaat, kuma jirta maata yani in la tukado. Tukada Ilahay ma odhan, salluu lama odhan, laakiin aqiimu salaa baa la yidhi. Aqiimuu baa la yidhi, ooga weeye, macnaa hagaajiya salaadda, in wakhtigeeda la tukado, in khushuuc lagu tukado, in arkaanteeda la ilaaliyo. Oo nebigu alay sl ninkii tukanaya waa ki yidhi: salli fa innaka lam tusalli, maa tukana dib u tuko. Marka waxaasoo dhan oo la isku daray ayaa waxaa la qiyaamatu salaat. Marka wuxuu leeyahay Luqmaan: yaa bunaya aqimi salaata, salaadda oog oo salaaddu siday tahay uga soo bax, oo waajibaadkeeda ilaali, oo wakhtigeeda ilaali, oo maarata yani arkaanteeda iyo maarata yani khushuucdeeda ilaali. Salaaddu waa shay aada u qiimo badan, waana xidhiidhka addoonka iyo Ilahay ka dhexeeya. Intaasoo jeer markaad Ilahay is hortaagto maalintii ee tilaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, eed Ilaahay la faqayso subxaanahu wa tacaala, wax fudud maaha. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacala qofka xajiya ee ilaaliya, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala maarata yani rasuulku inugu ballan qaaday sala allahu calayh wasalam inay la mid tahay webi amba tog biyo ah oo gurigaaga hormaraya oo maalintii shan jeer aad ku maydhanaysa inay la mid tahay. Haddaad salaadda ilaaliso, dunuubtaadii kale Ilahay ku masaxaya subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ku maydhaya. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat ba Ilahay yidhi. Xasanaadku waxay masaxaan sayi'aadkay masaxaan. Marka maadaama uu ta hore ka soo degay in dembi la galo, dembi ha gelin marka hore. Haddii dembi aad gashana, salaadda ilaaliyo, salaadda kaa maydhaysa Ilahay kaaga masaxaya subxaanahu wa tacaala oo Ilahay kaaga ilaaliya. Marka qodobka afraad ee uu dardaarmayo Luqmaan waa iqaamatu salaat, oo qofka badbaadadiisa ah, wixii uu dunuub galana Ilahay kaga masaxaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo uu faraya: waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Wiilkaygiiow, dadka wanaagga far, xumaantaa ka reeb buuri. Halkan waxay culimadu leeyihiin gogoldhig baa jira. Qofku markuu dadka wanaagga farayo, xumaantana ka reebayo, maxaa ka horeeya? Waxaa ka horreeya isagoo xumaanta inuu ka hadho, wanaaggana sameeyo. Soo saas maaha? Taasaa ka horeysa. Marka labada ka horeeya wuxuu soo sheegay Luqmaan, wuxuu ihi xumaanta ka hadh, wanaaggiina sameeyo, tuko. Soo saa ma odhanin? Labadaas yani adigu horta yani isdiyaari wey. Qof aan isagu wanaagga samaynin, xumaantana ka hadhini, kuma kici karo xumaan farisi maata yani wanaag farisi xumaan reebis kuma kici karo. Marka labadii ka horreeyey buu soo sameeyey, oo salaaddii inuu oogo qofkii islaaliyo. Ay salaaddu waa cinwaankii wanaagga oo dhan weeye, xumaantana iska ilaali buui. Labadaa markuu ku hubsaday wuxuu yidhi: adigu keliga hadda wax isku koobnaanine, ummaddana waxtar. Waana inta muslimka laga doonaya. Qofku keligii isku koobnaado maaha, oo taa anigu dee waan tukadaa, maxaa dad kale iga galay maaha, anigu xumaan ma sameyn, ummadda maxaa iga khuseeye maaha. Wuxuu leeyahay: wanha can ilmunkar, waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar. Wanaagga dadka far oo ka qayb qaado wanaag farista iyo khayrka la faafinaya dacwadda islaamka ka qayb qaado, xumaantana reeba, wixii munkare xumaana ka reeb ummadda maarata ka reeb. Marka waa waajib qof kastoo inaga mida saaran taasi, ogaada. Ma aha un wanaag farista hay-adda meeda iyo culimadii maxay u hadla weydiiyo maaha. Nabigu alay slam wuxuu yihi: man ra'aa minkum munkaran Falyuqayirhu biyadihi. Ruuxii idinka mid ah ee xumaan arkaa, xumaantaasi ha bedelo, ha reebo, gacantiisa waxa kaga qabta hadduu ka qaban karayo, awooduu leeyahay. Haddaanu awoodu lahayn, hadal iyo waano iyo wacdi ha galo oo maarata yacni afkiisa ha ku reebo. Haddaanu afkii kari karaynina, qalbiga ha ka naco. Wax ka dambeeyaana ma jira waan iimaanin bu nabigu alay slam yiri. Hadduu qofku qalbiga ka nici waayo xumaanta, iimaan kuma dambeeyo, khalaas. Qofkaasi waxa weeye isaga iyo ka xumaan sameynaya waa isla mid. Waana halkii lagu lacnaday reer Bani Israa'iil markii xumaantii ay iska reebi waayeen. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu bay ilahay. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu. Xumaan ay samaynayaan hebelow ka daa ismay odhan jirin. Saasaa Ilahay lacanta ugu shubay subxana wa tacaala. Marka ummaddu maalinta laga waayo hebelow ka daa, xumaanta ka daa, khayrka samee, maanta dhawaaqa marka laga waayo ummadda dhexdeeda, ummaddaas halis bay ku jirta. Laakiin inta uun cidi baaqayso ee cidi dhawaaqayso ee cidi gelgelinayso, weli waa ladanay. Marka qof kasta inuu ka qayb qaato wanaaggaasaa loo baahanya. Sidaa darteed Luqmaan muxuu leeyahay inankiisa? Muxuu faraya? Ka qayb qaado khayrka socda buu ha fadhiisan. Dardaaranka Luqmaan bixinaya waa dardaaran waalid kasta u yaallo. Ogaada, qof kastoo waalidi wuxuu ilmihiisa ku dardaari lahaa baynu halkan ka baranayna. Wuxuu leeyahay waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar. Waxaa kaloo dardaarmaya wasbir calaa maa asaabak. Sabir buu dardaarmaya oo qodobka lixaada. Sabirku waa shay qaaliya. Sabirku Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa bixiya, waxaana lagu gaadhaa sabirka darajooyin waaweyn baa lagu gaadhaa. Qofku inuu sabro wuu nuucyo badan yahay sabirku. Waxaa ka mid ah sabirka inuu qofku khayrka u sabro, oo salaadda iminka aynu tukanayna u soo kacayna sabir bay nooga baahan tahay, soo maha? Inaad u sabirto hawsheeda. Soomka aynu hadda gaajoonayna, inu afurka sugayna, sabir bay nooga baahan yahay. Xajkii, jihaadkii, sadaqadii, wax oo dhan sabir bay u baahan yihiin. Daacaadku markaa sabir bay u baahan yihiin. Sabru cala daacaad baa la yidhahdaa. Macaasida laynaga reebay in laga sabraa bay u baahan tahay, oo hortaada yaacaysa lacagtii iyo xaaraan tahayd, muxuu ahaye, xumaantii iyo fawaaxishkii, khamrigii, zinadii, wixii baa ku hor yaacaya oo waxaa kuu soo gelaya iyagoo daada. Nafta inaad ka jartaa loo baahanya waxaa ood ka sabirto. Sabru can almacaasi baa la yidhahdaa taana. Sabrun cala albalaa baa jirta, oo marka imtixaanku kugu yimaado, adduunyaanu joognaa, waad xanuunsanaysaa, waa ilmi baa kaa xanuunsanaya, adduunkii baa kaa baxaya, geeri baa kugu imanaysa naxdin leh. Yacni adduunyadu qalbaad bay ku jirtaa. Markay dhibaata timaadeed naxdo, waa inaad ku sabirtaa balaayada. Markaa sabirku wuu noocyo badanya, lakiin sabirka unka uu farayo fii hada siyaaq Luqmaan inankiisa faraya waa maxay? Dhibaatada kaaga imanaysa dacwadda u sabir buu leeyahy. Ila waxa weye wanaagga far, xumaanta reeb. Qof bini aadan ahoo qaldamay oo shaydaan ka shaqaystay oo walaaqanaya xumaantii ayaad u tegaysaa, soo ma? Hebelo waxaan ka daa, waxaa samee, kan waa xaaraan. Inuu kula dagaalamaa suuragala, inuu ku caayaa suuragala, inuu ku aflagaadeeyaa suuragala, in dowlad kaleba timaada adiga ku xidhaa suuragala adoo dacwaddii wada, soo maha? Nabigii Ilahay baa la dilayey, nabigii Ilahay baa la caayayey, nabigii Ilaahay baa maarata yani dhibaato loo ambiyada loo geysanayay. Dacwadda dhib baa ka timaada. Haddaad tira dadkaan u baaqaya oo dacwadda aan gaarsiinaya, xumaantaan reebaya, wanaaggana waan faraya, wax dhibaataa in laygu sameeyana ma ogoliye, taasi kuu suurogeli mayso. Nebiyadii Ilahay bay suurogeli lahayd. Nebi Maxamed oo Ilaahay doortay subxaana wa tacala sala Allahu aleyh wasalam ayaa dhibka lagu sameeyey taariikhdaynu aan ku haynaa. Marka waxa weeye wuxuu farayaa wanaagga far, xumaantana reeb, wasbir calaa maa asaabak. Wixii dhibaatay kaa hor yimaadana ku sabir buu leeyahay oo u dulqaado. Ajar baad doonaysaa, darajaad doonaysaa, jannaad doonaysaa. Qodobka lixaad ee aynu aayaadkan kala baxaynaa ee Luqmaan dardaarankiisa ka mida waa maxay? Walaa tusacir khadaka linnaas buuri. Dadka dhabanka, khadigu waa dhabanka weeye ayaa loo jeeda. Markaa dhabankaaga dadka ha u leexinin, macnaha ha iska dadbin weeye. Dadka inaad maarata iska dadabto, xaggaa eegto, qofka eegi kari weyda kibir dartii, soo mushkilad maaha? Waa kibir, iska ilaali weeye. Qofkana kuma muuqan waayo ood xaggaa kale isu marorso, kole xaggaa isu maroorso. Laa tusacir khadaka linnaas wey. Dhabankaaga dadka ha u taagin, ha u maroorinni, macnaha kibirka iska ilaali. Kibirku nebigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamay, yani kibirku waa musiibada ugu weyn. Cudur ka weynoo bani aadamka ku dhacaa ma jiro kibirka. Waa quruur, qofku inuu isla weynaado oo xaqa iskala weynaado oo dadka iskala weynaado Waa cudur, waana tii Ibliis ku dhacday. Ibliis maxaa halaagay? Markii Nebi Aadan u sujuud la yidhi ee malaa'igta ay sujuudeen ee tawaaduc sameeyeen, isaga kibir baa galay. Markaasuu leeyahy, "Aasjudu liman khalaqta diinan?" Ilaahay buu ku leeyay subxaana wa tacala, ma waxaad dhooba ka abuurtaan anigu u sujuudaa buuri? Waa kibir. Maxaad u sujuudi weyda baa Qur-aanka lagu weydiiyey. "Ana khayru minhu," dee anaa ka fiican buuri. "Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin." Anna dab baad iga abuurtay, san dhoobaad ka abuurtee, anaa ka fiican buuri. Marka anaaniyadda iyo ana, qofku inuu laabta garaaco ana yidhaahdaa, waa min camali Ibliis, waa shaqadii Ibliis wey, waa halkii Ibliis ku go'ay, waa halkii Ibliis ugu lacnaday, waa musiibo. Qofku waa inaanu odhanin wax kasta hadduu yahay, mansab kasta hadduu haysto, maaliyad kasta hadduu leeyahay, hadduu maarata magac kasta leeyahay, ana waa laga fiican yahay, anigaa idhi iyo anaa saa yeeliya iyo aniga meel taqaanaa iyo anigaas waa cudur, waa Ibliis shaqadiisii weeye. Tawaaduc baa loo baahan yahay. Saa darteed wuxuu leeyahay Luqmaan, "Walaa tusacir khadaka linnaas," dadka dhabankaaga ha u taaginoo dadka xaaqirin wey. Nabigeenu alay sla slam wuxuu yidhi, kibirka markuu ka hadlay ayaa waxaa la weydiiyey, ruuxu wuxuu jecel yahay in dhar fiican uu xidho, xaragoodo, inuu kaba fiican xidho, inuu timaha si fiican u feedho. Yaa Rasuulallaahi, taas ma kibirkay ka mid tahay baa lagu yidhi. Qof hadduu iska yara xaragoodo, miyay kibirka miyay ka mid tahay? Nebigu wuxuu ihi, maya, Ilaahay waa jamiil yuxibu aljamaal. Laakiin kibirku waa maxay? Waxa weeye qamdu nnaasi badar lxaqi wa qamdu nnaas bu nabig alay slam. Xaqa oo la iskala weynaado oo xaqa la aqbali kari waayo. Ilaahay baa sidaa yidhi, aad dheg u dhigi weydo. Rasuulkaa yidhi, aad dheg u dhigi weydo, oo xaqa baad iskala weyntahay adugu, iyo dadkoo aad quursato ood yaraysato, labadaas hadday kugu kulmaan markaasaa kibirkii jira. Lakiin qofku inuu iska yara xaragoodaa kibir maaha bu nabig alay slam. Marka taasuu u diidayaa, laa tusacir khadaka linnaas. Qodobka sideedaad aynu ka qaadanayno aayaadkan Ilaahay inoo soo maatay inooga soo waxyooday qisadan Luqmaan, wuxuu uhi: "Walaa tamshi fi lardi maraxan, ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, man kaana mukhtaalan fakhuura." Saas ahayd. Dhulka markaad soconaysa buu ihi, wiilkiisii buu la hadlayaa, markaad dhulka soconayso si kibir laha u socone, tallaabo kibir ku jiro ha tallaabsan. Laa tamshi fi lardi maraxa, badar adoo isqaadqaadaya oo lugba meel dhigaya oo yacni isla weyn, dhulka Ilaahay ha kusoo socon. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacaala ma jecla ruuxa kibirka badan ee faanka badan. Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala, ruuxa mutawaadica Ilahay jecel yahay. Walidalik ba Ilahay ayad Qur'aan wuxuu leeyahay: "Walaa tamshi fi lardi maraxan, inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula." Bani aadanow, marka tallaabsanayso dhulka aayar tallaabsoo, ha ku kibrin baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Tallaaba kibir la ha tallaabsanin, maxaa yeelay dhulkana daloolin kari maysid oo culayskaa ma lihid, cirkana iyo buurahana gaadhi maysid, intii unbaa tahay, intii unbaa tahay. Marka waxba tallaabada ha cuslaynayno, waxba ha isqaadqaadine, iska tallaabso, aayar iska soco Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Laa tamshi fi lardi maraxa. Intiibu maatay Luqmaanna u sheegaya wiilkiisu leeyahay, dhulka ha ku dul kibrina, aayar soco. Marka kibirka ayaa la diidaya. Waxaa kaloo farayaa oo qodobka sagaalaada, waqsid fii mashyik buuri, socodkaaga qasda ka yeel, maqsid. Laba macnaa aayadda ku jira. Macnaha koowaad waxa weeye yacni socod meel dhexaada in loo jeedo, orod iyo degdeg, tallaabo degdego oroda ha ku soconi, tallaabo liidata oo tacbaan ah oo cagajiidan ha ku soconi. Waqsid fii mashika, yani qasdigu waxa wey meesha dhexe, tallaabo maati mijiran. Tallaabadii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam marka laga warramayo, nabiga alay slam wuxuu lahaa tallaabo hore socota ayuu lahaa oo maarata moodayna buur ka soo dhaadhacayo kale. Ma gaabin jirin nabiga markuu soconayo, mana dheerayn jirna, faas ma ahayn sala Allahu alay wasalam. Qofkana maatay tallaabad muddo kale ku socdo ayaa laga doonaya. Taasuu faraya, wuxuu leeyahay yacni meel dhexaad ka dhig tallaabadaada, waayo haddaad degdegtana inaad dhibaato la kulantaa laga yaaba, amba aad kufto, amba aad wax jiidho, amba aad maarata yani wax ka dul dhacdo. Haddaad dee gaabisood cagajiiddana, dee waxa weeye hawl kale iyana leedahay, waxa weeye waad dhibaata kula kulmi karta, amba waxa weeyaan Ilaahay awooddii uu ku siiyey baanad maarata yani aanad isticmaalin oo aad ka gaabinaysaa, ruux bukaan oo kale ayaad markaas ka dhigaysa. Macnaha labaad ee ku jira waxa weeye waqti mashika, socodkaaga qasdi u yeel, waa culimada qaar baa ku macneeyey. Socodkaaga ujeeddo u yeel, oo markaad soconayso socoduun wadkii galay oo iska maarata iska jeeduuna ha soconine, maarata yani socodkaagu ha noqdo mid meel qasdi leh, cibaado u soco, danahaaga adduunya u soco, qof soo booqo, qof taageer, yacni waxa weeyaan qasdi u soco, oo noloshaada iyo wakhtigaagu ha noqdo mid qorshaysanoo Ilaahay subxana wa tacala aad maarata ku caabudo, nolosha ka faaidaysato. Laakiin macnaha hore ayaa raajixa ee maarata in meel dhexe loo soconayo. Qodobka 10aad eenu ka qaadanayno aayaadkan ee dardaaranka Luqmaan ka mida waxa weeye, kuna soo gabagabayn doona insha Allahu, wuxuu leeyahy: waqdud min sawtik ina ankara alaswaati la sawt alxamiir. Wiilkaygiiow, markaad hadlaysa buuhi, hadalkaaga hoosu dhig, hadalkaaga hadalka hoosu dhig buuhi. Waqdud min sawtik, codkaaga hoosu dhig, oo macnaha waxa weeye cod dheer oo qaylo ah oo dadku ay maaragtay diidaan ha samayne. Qof qaylqayliyo oo qayladiisa meelaha laga soo maqlo oo hadalkiisu dadka dhibo ha noqon. Xikmaddu waxay ku jirtaa, xishoodku uu ku jiraa, qofku hadalka ba intii uga baahan yahay inuu ka hadlo. Qofkaad la hadlaysay ku xidhan tahay. Adigoo qof ku hor jooga la hadlaya, haddii mid mayl ku jira ku maqlayo, de waa dhibaato weeye. Xikmad ma lihid, xishood ma lihid. Marka waxay noqonaysaa hadalkaagu inuu hadal kooban noqdo oo maanta hadalka la yareeyo oo hoos loo dhigo, adigoo maqashiinaya qofkii ku dhegaysanaya amaad wadan lahay. Marka hadba inta ku jiraaba codkaagu ku xidhan yahay, laakiin iyadoon loo baahnayn inaad ka qayliso waxay ka mid tahay xishood darraday ka mid tahay. Taasuu ka waaninaya markaasi Luqmaan wiilkiisuu leeyahay: codkaaga hoos u dhig, codka ha qaylqaylino, qaylada raganimaha moodin. Dadka qaar baa maa u haysta in haddii aad loo qaylqayliyo amba codka la weyneeyo qofka de maarata yani raganimo iyo maarata wax u kordhaan. Wuxuu tilmaamayaa maarata Luqmaan makhluuqaadka ina ag jooga kagu codka weyn leh, kagu liita weeye waa maxay? Waa ximaarka. Yaa ka cod weyn? Haddii cod wax tarayo oo codku raganimo uu yahay, dameerkaan kow ka noqon laha ragga, soo saa maaha? Wuxuu yihi: ina ankara alaswaati la sawt alxamiir buuri. Ina ankara alaswaat, cod la maqlo codka loogu diidmo badan yahay ee bani aadamku uu diido waa codka dameerka. Hadduu agtaada kaciyo, dhagahaad faraagelinaysa, waad jirdiidaysaa, soo maha? Yacni qayladiisa waa qaylo aan macnana ku fadhiyin, qofkana argagax gelinaysa, qofku dhibsanayo. Marka adigu ha matalin oo ha la mid noqonin kaasoo kale. Codkaagu yuu noqonin cod dhagaha faraa la geliyo, cod la dhibsado, cod la muu ayar yidhaahdo, muu naga aamusa, muu hoos u dhiga la yidhahdo, ha noqonine. Cod hoose oo aan maarata qofka u daneedima, qofka aanu maqlin ka dhig. Waa aadaabta ka mid tahay markaa hadalka. Yacni adabulkalaam waxaa ka mid ah in codka hooseeyo, isla markaana aad maqashiiso qofka maarata aad uga dan leedahay. Taasna marka uu ka dardaarmay. 10-kaa qodob baynu kala bixi karnaa qisadaa Ilaahay inooga warramay Luqmaan iyo wiilkiisa siduu u dardaarmay. Waxaynu ka qaadanayna guud ahaan marka soo ururino qodob kastoo ka mida qodobadani waxa weeyaan waa dhaxalgal. Sida ay u kala horeeyaan baanay u mudan yihiin. Tawxiidkii baa ugu horreeya oo shirkiga laynoo diidayo, salaaddii baa ku xigta, waalidiintii baa ku xigta, yani wanaag faristii baa ku jirta, sabirkii baa ku jira, kibirka iyo maarata yani in layska waaniyo oo tawaaduc la qaataa ku jirta, in muxuu ahaa yani codka hoos loo dhigo oo tallaabada la yareeyo oo yani qof diin leh. Tawxiidkii u kala dardaarma, cibaadadana wuu kala dardaarma, akhlaaqdiina wuu kala dardaarma, wanaag farista wuu kala dardaarmay, codkii iyo anshax iyo wanaaggii wuu kala dardaarmay. Wuxuu markaa yani qofka hadduu taa ku dhaqmo, dardaarankaa Luqmaan oo keliya hadduu qofku ku dhaqmo, waxaa soo baxaya qof mu'mino tawxiid leh, qof ahlu cibaado ah, qof akhlaaq leh, qof dhaqan wanaagsan, qof yacni mujtamaca qiimo kalaa soo baxaya. Haddii sidaa loo fuliyo oo dhaqan loo bedelo, qofkaynu doonayna ee muslimka abaa soo baxaya. Marka waxaynu ka qaadanaynaa kow, in ay habboon tahay in waalidku ilmihiisa dardaaran siiyo. Waa fariin culus iyo waajib culus oo waalid kasta u yaalla. Ilmahaaga ha siinin cunno iyo dhar ha siinine, waxaa ka muhiimsan inaad wixii wanaagsan iyo khayrka u sheegto ood faraqa ugu gunudo.
Oo u dardaaranto oo aanad ka dayn oo aad kala daalin. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, ehelkaaga salaadda fara, ku sabir baa lagu yiri. Luqmaan dardaarkiisa waxaanu ka qaadanaynaa inay maata yacni waalidku xaq weyne saaran yahay inuu dardaarmo oo wanaagga u sheego ilmihiisa, kaga tago wax wanaagsan. Waxaynu ka qaadanaynaa in khayrka laysu tabiyaa khayr maata wanaagga ay leedahay, oo xikmadda in lasoo tabiyo Ilahay baa inoo soo tabiyey subxaana wa tacaala si aynu wax uga qaadanno. Wixii Khayre adigu aad og tahay iyo wixii xikmada Ilaahay ku siiyey inaad cid kale u sheegto oo ummaddaad maanta u sii daysaana inay faa'iido weyn leedahay. Oo anigaa Luqmaan dardaarankiisa ilmihiisa uu siiyey ayaa Ilaahay inoo soo waxyooday subxaana wa tacaala, oo Nebi Maxamed la inoo soo mariyey, si aynu inagoo isdardaaranka usii kala qaadanno oo aynu dadkeeda dambe usii gaadhsiino. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag oo dhan baa Ilaahayna faray, wixii xunna Ilahay baa inaga reebay. Qur-aanka kariimkaahina waxa weeye waa ma'duba, waa casuumad inaha dhex taalla oo inaynu qaadanno oo kolba wax ka goosanno oo aynu ku hanuunno ayuu diyaariyo qur'aanku. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir ba Ilahay subxana wa tacala. In lagu waana qaataan u fudeydiyey, ma ku waana qaadanaysaa? Intaasoo qisas baa ku jira, oo qiso oo la yaablaa ku jira, oo sheega, oo amhaal baa ku jirta, oo tusaalayaal baa ku jira. Qur-aanku waxa weeye waa hidaaya, waa hanuun ina dhex yaalla oo ay tahay maalinba inaynu in yar ka soo qaadanno, aynu baranno waxaa ku dhex jira qur'aanka faa'iide ah. Ilaahay haynagu anfaco, kuwa qaata Allah inaga dhigo, kuwa qur-aanka fahma Allah inaga dhigo, kuwa awlaaddoodiiyo iyaguba khayr isu darma Allah inaga dhigo, kuwii wanaagga marka loo sheego qaatana Allah inaga dhigo, soomkii salaadana Allah inaga aqbalo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.